Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay warbixin ay ka dhageysteen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliyana maanta waxa ay warbixin ka dhageysteen maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoona maamulka Jaamacadda Ummadda ay ka warbixiyeen hanaanka waqtiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku bixinayso, islamarkaana ay uga faa'iideynayso ardayda Soomaaliyeed. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey sida ay ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan, islamarkaana waqtigan Jaamacadda Ummadda ay ku socoto.
10%-ka ugu sarreeya Jaamacadda Ummadda nus waa gabdho. Taas marka ku qanacaydana mataqaana inaad tihiin. Marka intaasaa dhigata, waxaanu hirgelinay 7 xarumood oo Jaamacadda Ummadda lahayd. 3 xarumood oo kamid ah ayaan hadda ku shaqeynaa. Xarun waa tan mataqaanaa Shabeelle, waa mid oo lambar 4 intuu saa'ido maciisiga ah iyo Gahayr. Intaa ayaan ku shaqeynaa. 4 xarumood iyo beerti baa naga maqan. Waxaan rabnaa ardadeennu waxay maraan 6 bilood oo ah foundation ama tamhiidi. Markuu ardaygu soo galo jaamacadda hore kama galo, sababta waxaan isleenahay nuqsaan ayaa ku jirta dugsigoodii sare. Marka hadduu medicine dhigto oo raba oo ku guuleysto medicine, waxaan siinaa luqadda Ingiriiska iyo biology, chemistry, wixii science aadayo intaasaan aada. Haddii uu economy aadayana dhinaca xisaabaadka ayaan ka dhisnaa. Hadduu engineering aadayo physics waxaan ka dhisnaa, isna xisaabaadka ayaan ka dhisnaa. Marka saas ayay ardadu 6 bilood oo ah ayay ku qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare oo qaarkood jaamacaddan ka soo baxay berisamaadkii.
Shuruuddii lagu galayay oo aad ku fariisan kadhay imtixaanka jaamacadda ma aad buuxin. Maxaa ka mid ahaa shuruudda? Waxaa ka mid ahaa qofku inuu ID wato, inuu Soomaali yahay. Waxaa ka mid ahaa inuu wato shahaadadii dugsiga sare. Waxaa ka mid ahaa inuu wato caddayn inuu sanadkii shaqada qaranka ahaa soo gutay. Saddexda hadduu wato imtixaanka fariisan karaa.
Taas inaad ku haysaan oo siday tahay oo aan wax madaxa lagu darin waa mahad baan idinka celinaynaa. Waxaan maxaan ku dhahdaayey ay mudan tahayna qof kasta oo Soomaaliyahu inuu taas mataqaanaa ku dadaalo. Hadda waxaa jira oo nasiib darro ah dad badan oo Soomaali ah oo aaminsan sharciga Soomaaliya ee lixdamaadkii la dhisay, nin kastoo Soomaaliya sibhayay. Dad baa maanta waxay ku leeyihiin maya, waa inaan dhahnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya sharcigeeda.
Aad iyo aad maaragtay, aniga waxaan ahaa dadkii dhalinyarada ahaa da'da yaraa oo aan fursaddaas helin Jaamacadda Soomaaliya, laakiin maanta runtii intii aan ka akhriyay, intii aan ka ogaa in ka badan runtii aan maaragtay aan kasii ogaaday oo aanay aad iyo runtii aan ugu faraxsanahay. Marka professorka waxaan u malaynayaa 2013-kii aan diyaarad isku baranay, ma xasuusiya. Marka jaamacaddii inuu ka shaqeynayo ii sheegay Nairobi ilaa waxaan soo sheekaysanay Muqdisho. Runtii enerjiga ku jiray iyo shaqada uu waday iyo maanta maaragtay inaan arkay isagoo intaasoo dhan qabtay, runtii aad iyo aad ay ii saameysay. Marka
Ugu dambeynna, iyadoo uu soo gabagabeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, sheegayna in uu xiran yahay wax ka dhegaysiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maamulkeedu ay usoo gudbinayeen Golaha Aqalka Sare, ayaa sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay inay tahay jaamacadda keliya ee dowladda waqtigan ay maamusho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.